Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Hay-adda ARC dalka Kuwait ayaa deeq raashin u qaybisay 100 qoys oo danyar waxyeelo ka soo gaadhay roobabka ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaana hay-adda ARC ee dalka Kuwait ay sheegtay inay 3100 qoys oo danyar oo reer Somaliland ay gaadhsiisay raashin gargaara. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka kala socda hay-adda NADFOR iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Almacalimo oo ah maamulaha hay-adda ARC ee dalka Kuwait iyo Axmed Mawaaxda mashaariicda hay-addaasi.
استجابة لنداء
Tallaabadan aanu cuntada ku qaybinayno ayaa jawaab waxa ay u tahay dalabkii ay hay-adda aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR ay nagaga dalbatay in aanu cunto soo gaadhsiino dadka u baahan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tahay qaybtani qaybtii ugu horreysay ee aanu ka fulino magaalada Hargeysa.
قامت بتنفيذ هذه الحملة الأولى الذي نسأل الله سبحانه وتعالى.
Ahaan bishii Ramadaan waxaanu ka qaybinay ilaa 3100 qoys ayaanu gaadhsiinay mucaawanooyinkan, taasoo u dhigantay in 21,000 oo qof ay ka faa'iidaysteen raashinkaa la qaybinayey. Raashinkan maanta aanu joogno waxaa loogu deeqay amase loogu talagalay dadkii ay daadadku saameeyeen, annagoo oo si deg dega uga ajiibnay codsigii naga yimid hay-adda kahortagga aafooyinka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu magaranaysaay nimcada khayrkeedana siiyo, nusqaanteedana inaga hayo.
Geysta kale, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Xasan Shahar iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda NADFOR ee Somaliland ayaa xusay inay soo dhoweynayaan deeqda raashinka hay'adda ARC ee dalka Kuwait u qaybinaysa dadka danyarta ku nool caasimadda Hargeysa.
Waxaa maanta sidii horeba loo sheegay halka lagu qaybinayaa 100 qoys raashinkood, qoysaskaas oo ahaa qoladii roobku maalintii dhoweyd qoysaskii uu aafeeyey. Ugu horrayn waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose oo arrinta tan soo abaabushay ama dadkan soo ururisay, arrintaa hormuud ka ahaa maayar ku-xigeenku. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda ARC Kuwait ama Raxmal Kuwait oo runtii dalkan hiil iyo hooba la garab taagan, waxqabadkeedana halkan aynaan ku soo koobi karayn maanta.
Waa arkayseen hadalkayagii horaa maalintii dhaweytoole, waxaanu nidhi waxaannu idiin dooni doonnaa intii dooxayada aag degganayd in aannu balorta raashin u doonno. Raashinkii waa u soo hellay 100 qoysoo ka mid a. Tallaabada tan xigtaana waxay noqon doontaa in badhna raashin loo soo helo, badhna agabkii weelka, in kii gogosha, ku kastoo wax ka noqday haddii Ilaahaydha.
Waxaana soo gaarsiiyey dowladda hoose baa dalabkanna soo gaarsiiyey. Isla markii ay dalabkana soo gaarsiiyeen, ka hay'adda NADFOR ahaan waxaannu la hadalla, xidhiidh la samaynay hay'adda ARC. Way ku mahadsan tahay, markiiba way ka soo jawaabtay.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.